Shirkani wuxuu salka ku hayaa laamo badan oo ay tahay waxaa ku xigi doona shirkii dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiinay maxaa lagu yidhaahdaa? 30 sano iyo ka badan ayaa qofba qof ku soo istaagay oo jifaba jifa ku istaagtay oo inkaari kala raacday. Waxaan rabnaa in aaminaad lagu beddelo, aaminaad qalbiya in lagu beddelo. Odo hebel iyo odo hebel isu kaaliya kala saxiixda maaha. Wax dhab ah, dhab ah oo run ahoo la taaban karo ayaan rabnaa dadka inaan soo hordhigno, aan idhaahdo maxaa la isku hayaa horta. In cilmi baaris lagu sameeya waxa la isku hayo, ma caqiid ahaanaba loo aaminsan yahay oo waxay u haystaan in la isdilo in ajar laga helayo, ma maharaad baa, ma daaqaa, waxa la isku haya in dhab loo ogaado. Markaanu dhab u ogaano dawadaan raadin doonaa haddii Alla idmo. Laakiin nuxurka wacyigelintu wuxuu yahay, war maxaa ka soo baxay howlgalkii la galay? Maxaa laga helay? Maxaa laga macaashay? Faa'iide ma laga helay? Wax tarma ma lahaa? Hadday jawaabtu haa tahay, waxaan rabnaa dhacdooyinka yaryarka ah ee soo dhex galay meesha inay ka baxaan. Meeshii looga faa'idi lahaa amnigii iyo maxaanku idhahdaa cadowgii laga saaray meesha ay ku beddelmi lahayd horumar iyo wax macno sameeya, in ay adaa i soo eegay iyo adaa i soo eegay iyo xagganaysaan tahay iyo maxay kale iyo maxay kale, waxaasaan maqlayaa. Waxyaabahaan raadinayna ka mid maaha. Ma u malaynaysaan nimankii marada madow sitay iyo midida qaroofan iska daba sitay dadka qoorta ka jaraya baanu ka aqbali weyn inay wax ay takrifal sameeyaan? Kura yaroo kaarbiin wata inaan ka aqbalayna maidila tahay? Wax dhici doona xitaa maaha, xitaa wax dhici doona maaha, ma aqbalayno. Midna waa idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tallah waa aniga dhaartay inaanan aqbalayn takrifal aan cilmi ku fadhin. Ma aqbali karno. Qof looga xishoonaana ma jirto. Odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanaynaa caqligaa mid ka sarreeya inay keenaan, si dadka loo dad haddaad maamulayso maskaxda meeshaa taalla mid ka sarraysa inaad la timaado waay, saasaa ku maamuli kartaa. Waxaan odayaasha ka rabnaa inay maskaxdaa mid dhaanta keenaan. Haddii Ilaahay idmo, shirarkan dhulkii uu ka dhacay howlgallada oo hadda aniga facultigaygu waa mid hooseeye, kolley saajid tuulo joogaanahay, waa Hiiraan uun intan ka hadli karo. Dhulkii Hiiraanee laga saaray cadowga waxaan rabnaa inaan afkaaro badan isweydiinno. Galabta waxaan jeclaa su'aale inaadna weydiisaan oo aad tidhaahdaan halkaa waxbaa ka qaldamay, halkaa waxbaa ka saxmay, halkaa maxaa uga jeedaan, in su'aalo badanna la weydiiyo.